Shirkadda caymiska ee Somtakaful oo ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada baananka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtakaful oo warbaahinta la hadlay ayaa uga warbixiyey waxyaabihii ay kusoo bandhigeen carwada baananka Somaliland iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada usoo kordhiyeen.
Shirkadda Somtakaful Insurance waa shirkaddii ugu horreysay ee Central Banka ama Bangiga Dhexe ee Somaliland oo license siiyo. Shirkaddu waxay shaqaynaysay muddo 5 sano ah. Waxay qabataa oo ay bixisaa adeegyo kala duwan oo caymis ah. Shirkaddu adeegyada caymiska ee ay bulshada maanta kala qayb gashay ee halkan ay ku soo bandhigtay ee ay qabato waxaa ka mid ah adeegga caymiska badeecadaha badda mara, adeegga caymiska caafimaadka, adeegga caymiska shilalka gaadiidka, adeegga caymiska shilalka guud iyo adeegga caymiska badeecadaha iskaga gudba gobolka. Shirkadda Somtakaful Insurance waxay ka shaqaysaa gobolka Geeska Afrika oo xarumo ay ku leedahay dhammaan. Adeegeeda waxaa laga isticmaalaa in ka badan 100 dal ayaa adeegeeda laga isticmaalaa. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay shirkadaha caymiska islaamiga ah ee caalamiga ah. Shirkadda Somtakaful Insurance waa shirkad 100% muwaadiniin Somaliland ay leeyihiin oo muwaadiniin dalkii ay leeyihiin. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaannu kala qayb galno carwadan, aan kaga qayb galno inaannu soo bandhigno adeegyada kala duwan ee halkan aad ku arkaysaan. Waxaanu macmiishayada aanu ku dhiiri gelinaynaa, khaasatan ganacsatada badeecadaha badda mariya, oo aynayna xasuusinaysaa masiibadii maalintii dhawey toole ka dhacday doonidii degtay, muhiimadda ay leedahay in caymis la qaato oo maanta oo kale ay dadkaasi ay heli lahaayeen in aanu magdhow siino.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.